Saaka xilli hore ayaa xafiiska wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil waxaa la kala diray tiimaam ama kooxo caafimaadin doona xoolaha, iyadoo halkaasi uu dardaaran sii faray dhakhaatiirtaasi kala duwan isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil, Axmed Xaaji Cabdilaahi Axmed Looje.
Halkan isku nimid waxa weeyaan, labadii sanaba mar baa la qabtaa daaweynta iyo tallaalka xoolaha. Xoolaha aynu halkan ku daaweynaynaa, dalka oo dhan waxaa la daaweynayaa 2 milyan oo neef. 2-daa milyan oo neef gobolka Saaxil wuxuu ka helayaa 17,142 neef ayuu daaweynayaa. Daaweyn marka la leeyahay, waa wixii cudur qaba uunbaa la daaweynaya. Xoolaha oo dhanna inta nooca xoolu yihiin, loo iyo adh iyo geelbu waa laga shaqaynayaa. Xagga tallaalka marka la 3 milyan oo neef ayaa dalka oo dhan laga tallaalayaa. 3-daa milyan gobolka Saaxil wuxuu ka helayaa 85,714 neef oo riyaha ah. Sambabka riyaha ayaa laga tallaalaya. 3-daa milyan waa tallaalka riyaha oo keliya. Marka waxaan dadweynaha xoolodhaqatada ugu bishaarinayaa, bishii February telefoonada ayaa igu badnaa, anna waxaan lahaa tiimamkii dhowaan bay imanayaan. Maanta waxaan ugu bishaarinayaa in tiimamkii gobolka Saaxil degmooyinka toddobada ah ee gobolka ay ka soo bixi doonaan. Degmada Go'da tiimkeedii waa imanaya, degmada Mandheere iyo Bulaxaarna tiim baa imanaya, degmada Sheekh tiim baa u baxaya, degmada Berbera tiim baa joogaya, Laasciile iyo Xagalna hal tiim baa u baxaya. Shantaa tiim ayaa howlwadanadoodii ay dhan yihiin oo idiin imanaya.
Marka hawl culus weeyo, dhammaan dalka waa loo wada baxaa. 35 tiim baa ka qayb gala. Gobol Saaxil ahaan aad baanu uga shaqaynaa oo aan dhammaan dhakhaatiirtu isugu howlaan. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan in la wada shaqeeyo oo xoolo dhaqatada ay xoolahooda tallaashaan oo fikradaha dadka diidan ay ogolaadaan si xooluhu ay inoogu hagaagaan. Waxaana hawsha wada waa dowladdeennii, waxa weeye dadkeennii.
Intaasi kadibna barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil ahna kusimaha barasaabka, Maxamuud Ibraahim Sandheere, ayaa isaguna la dardaarmay dhakhaatiirtaasi kala duwan.
Laakiinse baahidii ay dadkaa aanu ku maraynay tribada markaanu gobolka maraynay, baahidii ay qabeen, aan isleeyahay xilligeedii maantuu yimi oo aa qaran ahaan ka jawaabteen ama ay wasaaraddii u xil saarayd ka jawaabtay. Sidaa daraaddeed waxaan kula dardaarmayaa tiimka, shanta tiim ee halkan gobolka u kala bixi doono degmooyinkiisa ee lay sheegay inay 53 dhakhtar ama farsamo yaqaan caafimaad xoolaad ay ka kooban yihiin, inaydaan kaga imanin xataa haddii huluula wax ku jira iyo wax laydinka qariyay, mid walba ay tahay inaad dadaal dheeraada u gashaan, waayo waxaan waa lafdhabarteennii, waa dhaqaalaheennii, waa nolosheennii. Waxaan isleeyahay dhakhaatiirtu de iyagaa iiga xogagaalsan. Markaa asmaddaa idinkoo ku talagelayo rootiinkiina hore ku darsanaya, waxaan idinkula dardaarmayaa inaa indho dheer u yeelataan, inaa dee Ilaah baa wax ilaaliyo, Ilaah baa dabargooye, inaa culays saarta.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebidda Berbera.